Kani waa walaalkayga iga weyn. Geerida hooyo iyo aabbe kadib wuxuu qaaday mas'uuliyaddeeda iyo mas'uuliyadda guriga oo idil. Run ahaantii markaa weynay hooyo iyo aabbo nolosha waan ku silicnay. Aniga waxaan qaban jiray shaqada guriga. Walaalkayga wuxuu ka soo shaqayn jiray bannaanka siduu u dabaro nolol maalmeedkeena. Run ahaantii wuxuu maray dhib badan aniga darteeda. 10 sano kadib waxaan bilaabay waxbarasho. Haye abo, waa sii baxay.
Okay abaa, is ilaali.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel.
Abo, markaa naagweyn ayaa naqday, maad guursatidne?
Dabbali, adi maa weynaat, weli ilmaa tahe.
Waqti dheer kadib anigii walaalkayga waxaan degnay guri cusub.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel. Dadna qudha wadaago, weligoodna, weligoodna kala gu'in.
Intaas kadib waxaan isbaranay wiil aad u furfuran.
Dareenka nuglaade hadaa nafaqeeya naftii ku heshaaye nasiima kuwa hartee ahaw noloshayda.
Dareenka nuglaaday adaana.
Abow, waxaa iskuulka isku baranay wiil wanaagsan, waxaana laga yaabaa maalin uun inaan ku baro insha Allah.
Wallaahi insha Allah mar waan isbaran doonaa.
Okay aboowe. Haye, soo bax maanta abow, waa ku soo baraa.
Okay, walaalka may soo bare sabax nimadii.
Okay, horuu soo gudub. Abow, waa kanaa wiilkaa kaaga sheekeyn jiray.
Saaxib, ila fiiri qofta wax saaran fiiri. Fijiqda kaale kaale. Wax buuxaa ku dadaal diin baa lagu yeeshtay.
Okay, fadhiiso.
Abow, waa kanaa wiilkii ee isbarta. Abow, wiilkan waa wiil wanaagsan, waan isjecelnahnay, inaan in badan kuu sheega ayaan rabay.
Okay abo, sii baxa, was arki doonaa.
Haye haye saaxiib, insha Allah khayr badan haye. Fiiri, mii maqlay? Wiilkan dambe kugu arki raani.
Laakiin aboowe.
Waxaas dhan iska dhaaf, wiilkan foodaalowga oo gabdhaha wadooyinka u istaaga mar dambe kugu arki ma fahanti? Hadda kadib guriga ii joogaysaa, xataa iskuul ma aadays, guriga ii fadhinaya, orod iga tag. Gabadhan warkeeda ma bogin ani, intay ceeb ii keeni lahayd waa inaan nin iskaga daraa.
Niyo qoftaan beriyan isla socon niyo inta ka baxday ni waa waay niyo. Bismillah. Mobilkii xataa daa garaac ma qabanayso. Talo maxaa qaldan, maxaa isbedelay?
Abaay.
Haa aboowe.
Horta abaay, waxaan ka imaaday wiilkii guursa lahaa reerkiisa, ma fahanti? Wax walbana waa isla soo afgaranay, xilliga guurka waa isla soo afgaranay. Marka waxaa waaye isdiyaari, ma fahanti?
Laakiin aboowe, wiilkaas ayaan jeclahay.
Sababta kuu fahmaya maxay tahay? Ani wiilkaasa kuusoo gartay, wiilkaas kale warkiisa iga dhaaf. Wiilkaas sheegays muxuu wiilasha kale dheeryahay?
Laakiin aboowe, wiilkaas uur ayaan u leeyahay.
Yaa uura u leeyahay? Anigaa kuu jooga abaay, anigaana garabkaaga, wax walbana anigaa kasoo dhammaynaya ee isdeji adiga. Abo walaashii, adiga uurkuu leedahay.
Uur ah?
Abo walaashii, adiga uurkuu leedahay ee waa ku baryaa, guurso hadday suurtagal tahay.
Walaasha, aniga ma uura meelahaas uur qaaday naga tagniyo. Uurka sheegays maxaa? Uurkaas ma lehine, xagaa qaldan?
Warkaan eyo.
Warna siida wax waalanaa tahay, waxaan dani waalan orana tag.
Cil badana.
Warhooy xiilo gube ii maqal, dumarka xisa looma galo, xadgudubna looma geysto xushmaa.
Abow, muxuu ku soo dhahayne?
Wax walba waan u sheegay, balse wuu iga soo diiday.
Yaa?
Waxaanoo dhan adaa ii keeneen asaagii maanta inaa barina adiga ii keen. Waa kanaa, maxaa sameeya hadda? Sharafteeda oo idinna dhulka ayaa la gashay. Naga tag yaaqeen.
Warhooy xiilo gube ii maqal, dumarka xisa looma galo, xadgudubna looma geysto, xushmaa lagu meel marshaa.
Intaa walaalkayga ceeb u soo jiidi lahay, waxaan ka doorbiday inaan nafta isdhaafiyo oo suntaan aan cabo. Waddo kalena iima banaanin, waayo sharafta walaalkayga ayaa wax walba iiga muhiimsan.
Abbaay, albaabka iga fur. Abbaay, waa ku baryaa, albaabka iga fur. Abbaay, mii maqashaa? Abbaayo. Abbaayo.
Abbaay, waa ku baryaa, kac. Abbaay, labaana adduunka igu cidleen. Waa ku baryaa, abbaay. Balan waayo, mar dambe guur ma kugu soo qaaday, abbaay, kac. Abbaay, hadda ka hor soo xasuus yaraantaada, saan ayaa iigu ciyaartay. Abbaay, kac, biyo ii keen. Abbaay, kac, igu ciyaarne. Abbaay, kac, orod. Hay, anaa igu ciyaari miyaa ku dharbaaxshaha? Abbaay, kac. Abbaay.
Warhooy xiilo gube ii maqal, dumarka xisa looma galo, xadgudubna looma geysto, xushmaa lagu meel marsho.
Gabadhan walaasheeda ah waxay nafteeda u goysay aniga sharafteeda si ay u ilaaliso. Run ahaantii dumarkeena waa waxgarad, balse annagaana fahmaynin.
Warhooy xiilo gube ii maqal, dumarka xisa looma galo, xadgudubna looma geysto, xushmaa lagu meel marshaa.